Iyo nimcooyinkiisa inuu inagu sugo dhammaanteen meel kastoo dalka iyo dibaddaba aynu joogno. Runtii waxaan filayaa in madaxweynihii la doortay aan in yar de siyaasadda idiin taabto. Saaka wax laga hadlo siyaasad baan horta ugu necabay. Markaan idiin sheego wax laga hadlo siyaasad baan ugu necabahay, laakiin maadaama weli aydaan ka farxalanin, waxaan jeclahay marka koowaad inaan in yar dul istaago. Sida wararku sheegayan, 12-ka bisha madaxweynihii la doortay la dhaarinaya, madaxweynaha jamhuuriyadduna waktigiisa uu ka dhamaanaya, Muuse Biixi Cabdi. Waxaana laga soo baxay doorasho aynu dee wakti dheer mucaarad iyo muxaafid kala ahayn haddaynu nahay shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanad moodaa in mucaaradkii hore ee shalay toole weli aan bahashii dee isku yareelownay. Marka horta ku sallay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, bahashana dee ha isku ilaabina. Waxaan aada iyo aad maanta horta usoo dhaweynayaa oo ay qiimo ugu fadhida qaranka iyo shacbiga jamhuuriyaddaba mudaharaadkii quruxda badnaa ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga cabanayeen maayirkooda golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, oo aan leeyahay mudaharaad wuxuu ahaa xadaarad ku dheehantay, wuxuu ahaa mudaharaad aada u qiimo badan. Ilaahay baana maxaad iskale haddaan carruurii nagaga dhimanin, oo sidii mudaharaadadii hore carruurtii nagaga dhiman jirtay, saaka wax ina dheer ma jiraan. Marka haddii carruurteenu ay nabadqab ka hoyatay oo iyaga iyo ciidankii ammaanku aanay horey isugu dhicin sidii kuwii horeba ay isugu dhici jireen ee dhimashada iyo dhaawaca iyo dhibtaba lahayd, waxaynu rajeynaynaa dalkeenu inuu ku dhamaysto dareenka bulshadu markay cabirayso, sax iyo qaladba ay dareenkooda cabirayaan, ama war saxi ha lagu faafiyo ama war qalad iyo gobolku doonaba ha noqdee, in ay carruurteenu badbaado oo aan cidiba ku dhimanin mudaharaadada noocan oo kale ah. Waana wixii aynu u samaysanay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland waxaynu u samaysanay in shacbigeenu express gareeyo feelingkooda, aragtidooda, isna weydiiyaan, lana dhegeysto tabashadooda iyo cabashadooda, oo dee ay tahay mid la isdhegeysanayo. Waxaana filayaa in aragtidaas ay ku salaysnayduun inay aragtidooda cabiraan. Haddaba hal shay baan iyaan kala dardaarmaya oo aan caaqil ahaan aan aniga ila qurux badnayn, in maayirka iyo shacbiga ama madaxweynaha talada la wareegaya ee la doortay ee 12-ka bisha mandate-kii la siiyey loogu dhaarinayo, in iyo shacbiga inaan marnaba dee la kala dhex gelin oo laysu daayo shacbiga iyo madaxdooda. Madaxdu maaha madax dhaqameed, maaha dad koofiyadda sita, maaha dad runtii dee aragtida dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay de qeyb khaasi u doodeyso, qaybina ka doodeyso. Taasina waa cumaamada madax dhaqameedka. Way ga raalli noqonaysaanoo waxaan ilaabay hadalkii faraha badnaayo, xaggii hurdadan u jeestay. Markaa runtii intanaaba igu dirqiya haddaan idinku idhaahdo dee horta ii dulqaata. Marka qodobka koowaad een jecelahay inaan idiin dul istaago, shacbiga sax iyo qaladba aragtidii ay dhiibanayaan ama ay faafinayaan ama ay ku doodayaan ama ay ku mudaharaadayaan, shacbi kale inuu u jawaabaa waa gaf dastuuriyana, waa sharci jabin, waa qodobo ka dhana dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa aragti aynaan dhammaanteenba raalli ka wada ahayn oo ayna aanay ahayn mid aynu waxa weeye dee dhammaanteenba raalli ka wada noqonayno oo aynu dhammaanteenba runtii dee ina qancinaysaa, oo aragtideen iyo mabaadiideen iyo philosophiga aynu ummad ahaan u taaganay ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland in laysu jawaabo. Marka maayirka laftiisa waxaan kula dardaarmaya aragtida inuu cod dheer ku yidhaahdo, maadaama uu bulshada muxuu ahaaye labaabooda dhalay iyo labada daamood iyo caruuraha iyo dhalinyarada tartankii loolanka doorashooyinka ee u cidiyo Wadan iyo Kulmiye oo xanaftiisi dee iska taagantay, in laysu dulqaato oo dulqaadkeeda la muujiyo.
Aragtidaana waxaan cod dheer iyo baaq dheer ugu dirayaa maayirka magaalada in uu waxa weeye specially kuwa abtirsiinta la sheeganaya ama ay haybta wadaagaan inuu kala dardaarmo inay shir saxaafadeedka iyagu qabtaan ama u jawaabaan shacbiga qeybta kale, maadaama isaguba uu yahay maayirkii magaalada labada daamoodba, oo daantii Kulmiye iyo daantii Wadaniba uu yahay maayirkii labada daamood. Shalay wuxuu ahaa olole campaign. Maayirku wuxuu kasoo jeeday xisbi, wuxuu ololeynayay xisbigiisii sida maayirada kale gobolada kaleba, oo dhaliil iyo ceebtoona aanay lahayn oo dimuqraadiyadda qeyb ka ahayd. Laakiin maanta dee ololihii wuu dhammaaday. Marka maayirku waa maayirkii magaalada Hargeysa. Ka taayirka gubayuu maayir u yahay, ka shir saxaafadeedka qabanaya ele maayir baan difaacaya ayuu u yahay. Waxaan kala dardaarmayaa maayirka iyo golihiisa deegaankuba inay shacbiga magaalada Hargeysa ka wacyigeliyaan arrinka ku salaysan shir saxaafadeedka maayirka, aragtida ku salaysan laba daamood, in aragtida fito qayaxan lagu diido. Anigu ka caaqil ahaan marnaba qofna inaguma matelo inuu qof yidhaahdo waxa weeye muxuu ahaay caaqilkan difaacaya, oo dee anigu madax dhaqameedkan anigu ka tirsanaye, aniga qofka yidhahdo waan difaacaya, dee waaba dood iska caadiya. Inkasta oo aanan jeclaynba in shacbigu isu jawaabaan oo aragtida shacbiga madaxa laysu geliyo, dee inuu shacbigu xisaabtamo, wax isweydiiyo, waa aragtiyahan dimuqraadiyaddana express gareeyo, waa caadiyo, taa waa ogol lahay. Laakiin waxaanan taageersanayn in siyaasiyiinta, specially shacbigan caaqilka u ahay, in siyaasiyiinta deegaankeena kasoo jeeda ay microfoonka u qaataan. Siyaasiga waxaynu u dooranay, hadday tahay madaxweynaha cusub ee la dooranayo Doctor Cabdiraxmaan oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saaka, hadday tahay golaha deegaanka, hadday tahay wasiirada 4.5-ka inagu matalaya, intaba inaynan dow iyo looyar iyo qareen u noqonin. Waa isku dhufasho dadweyne, waa kicin bulsho, waa waxa weeye threat to peace, nabadgelyada ayay uma wanaagsanaa, wada noolaanshaha uma wanaagsana, wiilya iyo abtigiina isu jawaabaan uma wanaagsana, laba ilmaabtiya iyo laba habar wadaaga iyo laba aabba wada dhaliyo wad walaalaa midba daan soo kasoo toosayo in madaxa la isugu qaraacaa, dee aragtidaasi ilama qurux badna. Haddii aynu ka dhex daynay olole campaign iyo xanaf doorasho, dee waxaan filayaa wax waliba filim waliba dhammaad buu leeyahay, in tigid loo goosto ma wanaagsanaa. Maayirku haddii aanu aragtidaa raalli ka ahayn, de waa inuu cod deer ugu sheego uu yidhaahdo shacbigu muxuu ahaaye 31-ka May, Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe, Ina Mooge, Macalin Haarun, Gacan Libaax, 26-ka Juun iyo Koodbuur intaba anaa u maayira. Ku faraxsan waxqabadka iyo ku ka cadhaysan ama dhaliil ka muujinaya waxqabadkii golaha deegaanka ee caasimaddu hogaaminayo, intaba inuu raalli ka muxuu ahaaye dee uu maayir yahay. Intaan bahdan caaqilka u hayna waxaan leeyahay, specially kuwii 12-ka sane u dambeeyey dhagaha nuglaa, karaamada badnaa, ahlu sharafka ahaa, caqilnimada ku matalayey, weliba cumaamadaydii aan u tuuray saaxadda siyaasaddana u dhex galay, waxaan idin leeyahay dacayaddii way dhamaatay. Waan idin ogaya waxa qabataan baa ayaa dee deydayeysaan oo mucaarad wakti dheer soo maray baa ahaydeen. Waan idin ogahay weli raxmaddii sayloonkii muxaafidnimadu idinma taaban, laakiin waa qabowbay isku muda. Qof waliba horta isku mudo laba sayloona farmasiyada dariskiisa ha iskaga soo mudo, oo jirkan darayga noqday ee qaylinaya qaxarka iyo mucaaradnimada iyo kulaylka soo watay, in qof waliba laba sayloon oo isku rakibo, xabad macaan iyo dhanaana labadaa ha isugu kaataro, tusbaxna qaado, masaajidadana iska gala oo Ilaahay idin abuurtay isaga cibaadaysta oo naga daayay mushkiladda. Mushkilad baan u arkaa runtii in qof shir saxaafadeed qabto beeshayda kamid a uu hadlo, isagoo dee dadku way hadlayaan, waa caadiyo, hadalka waa la ogoliyey. Laakiin rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, mid idinka idinka mid oo Ilahiy rasuulkiisaba rumeeyey dee waxa sheego, hadduu wax sheegayana khayr ha sheego, haddii kalena ha iska aamuso. Marka horta Shacbi ka mudaharaadaya magaaladeena daanta kale in loo soo fadhiisto oo loo jawaabaa dee khayr maaha. Shacbigu cashuur bixiye, hadday dhereg hadlayaan iyo hadday dhibaato hadlayaan iyo haddii muxuu ahaayey ay taayir gubayaan iyo hadday dhagxan soo qaadanayaan iyo hadday shiitamayaan, intaba dal dimuqraadiyaynu u sameynaa in muwaadiniintu xataa xanafta doorashada ay inagu celbixi karaan. Anigoo caaqilaa xataa u bannaan taha in dhagaxan laysoo gurto, laysoo shiido oo lay cadhoodo oo dee qayb ka mid aha, maadaama dee saaxadda siyaasadeed kusoo jiray oo dabciga nolosha ayay ka mid tahay in dadku dee waktiga doorashada laga baxo inay xanaf leedahay. Marka haddii aydan space siinin xanaftii doorashada oo aydan dariiqa u banaynin oo aydan raalli ka ahayn inay dadkii ama mooga ha noqoto ama anigoo caaqilaba ha noqotee ama qof siyaasi ha noqoto ama madaxweynaha la doortay ha noqotee, aanay meel aanay ku nafiso aydan aanay helin, dee waxaan filayaa inaan caaqilku dad cadhaysan oo aan express garaynaynin aragtidooda aan dariiqa loo furin oo aan loo banaynin. Marka jamhuuriyaddu ha banayso space, madaxweynaha la doortay ha baneeyo space, shacbiga intii codku uu maray madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland in dariiqooda loo baneeyo, in booliiska laga ilaaliyo inay isku dhacaan, in waxa weeye xarigu mamnuuc yahay oo qofku hadli karo, madax dhaqameedku hadli karaan oo ay aragtidooda dhiiban karaan, in dhalinyarada xataa haddii ay maaragtay qaranka de af wax ku yeelaan aanay dhibaato ku ahayn qaranka, muxuu ahaayey in loo baneeyo spaceka iyo dariiqadii dadkani dee mucaaradada ah, ummadda maskaxda laga kobciyo, ummadda aan lagu caburin aragtidooda iyo mabaadiida ay sheeganayaan. Waxaana filayaa Maayir Moogo way seegtay halkaas. Waa cod deerna waa lagu sheegaya anoo caaqilka Maayir Mooga ka qabiil ahaan iyo ka ummad ahaan, aragtida dowladda hoose iyo maayirnimada dee Hargeysa taa wada leh, laakiin cod deer baa lagu sheegaya maayirku arrintaa inuu cudurdaar ka dhiibto, inuu shacbiga qofku shaksi ula hadli karana yidhaha jooji, sidoo kalena TV-ga ugu baaqo in loo baneeyo aragtida mucaaradnimada. Dhalinyaradani way dadaashay, way ordeen, cambaign bay galeen, ololay galeen, qarash baa ka baxay, gawaadhay karaysteen, boostaray samaysteen, stikaray samaysteen, madaxweyney doonayna iibiyaan. Waana xisbiga dhankiisii kale dadaal dheeraada dheer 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 bay u galeen oo habeen iyo maalin leh. Muddo bila waxaa socday olole cambaign oo habeenna aanay seexan. Qaar baa dhafray, qaar baa qadadoodii ilaabay, qaar baa madarasadahoodii seegay, qaar baa dadaalkoodii seegay. Intaas oo tacaba waxay u gelayeen inay mar labaad talada ku hayaan madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hadday toodii noqon weyday oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland shalay u batay toodii xisbiga Kulmiye, saakana u batay xisbiga isbedel doonka ee Wadaniyo talada ku guulaystay, dee waxaan filayaa in la fahmi karo sababta dhalinyaradaasi u cadhaysnaanayso, sababta haweenku u cadhaysnaan karaan, sababta ay dadku u cadhaysnaan karaan. Dadku waaye baa la yidhi, waa adigoo kale shalay waynu cadhaysnayn, dad cadhaysan baynu ahayn, xanaf doorashaa jirtay. Inkastoona aniga dadkii saameynta ku yeelatay aan lahayn oo dee ismali saameyn baa aniga kugu yeelatay. Anigu waxaan doonayay dee Somaliland la wada leeyayo oo waktigii waagii aan mucaaradka ahaa. Saakana dalkeenu 5ta sane soo socda khayr iyo sharba wuu imanaya. Ilaahay aynagu yareeyo. Aadam duni baynu ku noolnay, dunida aynu ku noolnay Ilahay waxaynu weydiisanaynaa horta nimcadiisa iyo wanaagiisa. Xilkuna waa meerto. Xisbiga Waddani waa la doortay, madaxweyneyaal baa ka dambeyn doona. Madaxweyneha maanta jooga, shalay mid baa fadhiyey, daraad Axmed Siraayaa fadhiyey. Hanaanka iyo geedi socodka dalkeena ay qeyb ka tahay. Dunidana waa caadi xanafta doorashadu marka ay dimuqraadiga iyo republicu laba dariiqo kala qaadaan. Dalka Maraykanka qaarkood Pentagonkay u daateen oo iyagoo cadhaysan kooxdii waagii Donald Trump uu hogaaminayay. Iminkana dimuqraadigii baa cadhaysan oo dee xanaftii doorashadu ay saameynaysaa. Waa boqolaal sano dimuqraadiyad soo jirtay. Marka ha la barto nidaamka shacbiga loo baneeyo dariiqada ay ku mudaharaadayaan.
Beeniga ma aha oo runbay iga tahay inaan biyo shacbiga la siiyo mudaharaadka ah. Haddaan dalka joogana, shacbiga waxaan u geyn lahaa iska rogo biyaha inay cabbaan oo ay hadlaan. Xumaan iyo dhaliil kuma aha maayirku dadku inay cawdaan. Waxay tusaysaa maayirku inuu dimuquraadi yahay, uu maskaxda ka kobcay, uu yahay maayir dhisan oo dadkiisii u dhisan. Haddaba maqlaysaa, weliba inuu dee dadka cabanayo o dhan hotel u kareeyo, dhaha soo fadhiista oy su-aalo weydiiyaan oo la isqanciyo. Laakiin sabab inta qof guri u fadhiisto ama TV u karaysto ilaa maayir baan difaacaya, dee laaluush baa markaa socda, lacag baa la qaadanaya. Ma maayirkaa lacag idin siiya markaa inaad ku difaacdaan oo ku caytantaan oo daamaha kale magaalada loo fadhiisto oo lagala hadlo? Maya wey. Eeg, markaa inaga daaya dhaqanka ku salaysan anaa maayir difaacaya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la difaaci karin madaxweynaha la doortay, maayir baan la difaaci karin, wasiir baan la difaaci karin, mas-uuliyiin qaran baan la difaaci karin. Xayndaabka xaafadeed wuu ka baxay qofku markuu saaxadda siyaasadeed galo. Xayndaabka xaafadeed buu ku jiraa qofku markuu madax dhaqameed yahay. Xaq qofku wuxuu leeyahy inuu yidhahdo qofkani anagu madax dhaqameed nooye, yaana laga maagay. Haddaba maqlaysaa, guddideenna Garxajis qofka maaga xaq baa u leedin inaa qof fadhiisto TV gu yidhaha guddideyda Garxajis dee reerbay matashaay, cashuur ma gurto oo maaha mas-uuliyiin siyaasadeed. Marka intaan dhibsanayay waa intaa. Horumarkiinaan jecelahay, wanaaggeenaan jecelahay. Waa caaqilkii shalay toole, dhib mooyaane dheef sooma jiido. Afkaan idinkula hadlaya waa kii caaqilnimo, kaan idinkula hadlaya waa kii nabad sugidda, kaan idinkula hadlaya waa kii dembi baadhista iyo cilmiga nabad sugidda, kaan idinkula hadlaya waa experienceka, kaan idinkula hadlaya waa kii activistka iyo social bulshada, kaan idinkula hadlaya waa ka deganaanshaha dalka, kaan idinkula hadlaya ee aan sawdka dheer idinku sheegaya waxa weeye waxa aynu dhisnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka qeyb inaga mida oo deegaan walba leh ayaa dhisay. Shalayna waxaa la dhisay oo talada ku guuleystay madaxweynaha saaka talada ka tegaya 12-ka bisha, kala doortayna uu waxa weeye dhaartiisa iyo kitaabkiisa ku qaadanayo. Marka mid waliba xanaf bay leedahay, kuwa ka dambeeya dad cadhoon doonaan oo xanaaqi doonaan oo tegi doonaan. Marka muwaadiniinta waxay calan buluuga qaata caadi weeye, waa cadho. Haddaba maqlaysaa, waa cadho. Ilaahay cadaabtiisa iyo jannadiisa istakfirullah ka banaantay. Dastuur jabin maaha, cadho maaha, jamhuuriyaddeena uma burburinayso, dhibaato inooma soo jiidayso, carqalad iyo qalalaasay nagu abuuri mayso, dhib qaranka kuma aha. Anigu dhibane kama yihi. Caruurtiisha calanka buluugga la carartay, odayaashii calanka buluugga la cararay, dhalinyaradii calanka buluugga la carartay. Kuwa le waa maamul goboleed, maamul goboleed ma nihin, qaran baynu nay. Kuwii shalay lahaa waa maamul goboleed, iyaguna maamul goboleed kumay noqono, waa qarankii uun. Kuwa berri toola cadhoon doona odhan doona waa maamul goboleed. Cadho xisaab ma laha. Rasuulkuna wuxuu ina faray acuudu billahi min ashaydaani rajiim baa inooga banaan. Haddaba maqlaysaan, marka waxaan leeyahay qaranku waa qarankiinii, cafa lahu camaa salaf. Caaqil ahaan raalli kama yihi dadku inuu isdabaguro. Intii naga dhimantay naga dhimantay, intii naga dhaawacantayna naga dhaawacantay. In la isdabaguro oo la iska daba hadlo oo la isku mashquulo, inta joogtaa waa inteennii, inta ka baxday waa inteennii, inta soo galaysa talada waa inteennii. Qodobkaa ma isla wada fahnay? Haddaba maqlaysaan, dadku inay xaqooda dalbadaanna waa caadi. Intaan caaqilka u ahay, markaad TV kiraysanayso, baahi adiga ku haysa ka hadal. Barnaamij hore aan idinku qabtay, dhibaato adiga ku haysata ka hadal. Haddaanay dhibaato ku haysanin, qof ama dheragsan ama dhibaato haysato, wuxuu doonaba microfoonka isagoo ha u qaatay u jawaabidda muwaadiniinta kale meel kaaga banaanay dastuuriyan iyo anigoo caaqiliyanba oo cumaamad ahaana ma jirto, meel inooga banaanna ma jirto. Anigoo liibaana oo caaqila ayaanay meelay iiga banaanayn dowladda ina Ciro shacbi wax ka sheegaya intaan usoo fadhiisto inaan idhahdo se wax looga sheegaya. Xayndaabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu ku jiraa. Kii uu codeeyey iyo kii ka codeeyey intaba isaga uu madaxweynea, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba maqlaysaa, marka uu ka baxay xayndaabkii xisbinimo, uu ka baxay xayndaabkii isbedel doon, xayndaabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu madaxweynahaasi ku jiraa. Waana ogtiin tacabka aan madaxweynaha soo geliyey 12-ka sano, waa ogtiin intaan dadaal u galay oo orod lahayd, waa ogtiin intaan maal iyo adduun ku bixiyey in maaragtay talada lagu guuleysto.
Waa ogtiin intaan mansab iyo maal iyo adduun intaba u diiday talada. Qof markaa iga jecli miyuu jira ninkaa talada ku guulaystay? Sidaa daraaddeed haddana i arki maysaan baan idinku yidhi inaan intaan qof usoo fadhiisto ama madax dhaqameeda ama qof fadhiya inaan idhahdo madaxweynaha la ammaan geliyo. See loo ammaan gelinaya? Anigoo madax dhaqameeda isagaa noo madaxweynea, madax dhaqameedka sabayste isagaa u madaxweynea, madax dhaqameedka Kulmiye dhisayey, Muuse Biixi Cabdi dhisayey ee cimaamada u sitay isagaa u madaxweynea. Hadda soo qodobkaana maydaan fahmin. Markaa sabab ma ayaa isagoo intaba madaxweynaha dee qeyb bulshada kamidii madaxweynihi u difaacaysa. Marka waxaynu jecel lahay inaynu maskaxda dadweynaheena shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ka kobca. Somaliland aynu rabnaa waa Somaliland qurux badan. Waxaynu rabnaa political stable oo dejisan oo xadaaradda iyo dimuqraadiyadda ku dheehan tahay oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aragtidooda express garaynaya. Weliba maayarka waxaan leeyahay, biyaha cashuurtooda biyo uga gey. Haddaa maqlaysaa, ma aha shacbigana tiraa waddaan kuu dhisay ee ku qanac, cadhow kugula duldhici karaa. Marka inaad leadershipku maaha uun qofka in wax loo qabto, deetana mid banaan fadhiya, dee mid dalliho siyaasi soo xoqduu soo kiciyo. Eeg, to win hearts and mind, in qalbiyada iyo quluubta shacbiga lala wareego ayay leadershipka ku jirtaa. Maaha in shacbiga dee laga gadoodo. Markay gadoodaan, waxaa laga yaabaa dadka meesha taagan 90% inaanay wax laga hadlayaba garanaynin. Daantiini baa la qabyaaladeeyey, deegaankiini baa la qabyaaladeeyey, nin xil laga eriya ama qof meel laga badhiyay. Waa laga yaabaa baahidu inay meesha taalo, it doesn't matter, waxay doontaba ha noqoto, laakiin shacbiga meesha fadhiya waa intaa. Nidaamka booliiska ku salaysanna, qofka koowaad ee mucaaradayana shacbiga haddii lagala hortago rasaas, raalli kama nihin. Shacbigaasi waa carruurtayadii. Kuwa iminka mudaharaadaya iyo kuwa ka dambeeya, rasaastu waa shay xaaraana, maaha nolol. Anaa idiin sheegaya, leadershipka iyo hoggaanka quluubta dadweynaha la wareegi waaye qori xal ka dhigaa waa fashil, waa fashil. 12 sano anoo u dhisayay xukuumadda, ninka booliisa iyo ninka militariya iyo ninka RRU-ya iyo ninka meel fadhiya, ninka xabad xal ka dhiga xukun maaha, waa fashil, waa xukuumad fashilantay. Fashilkuba halkaasuu ka bilaabmaa. Haddaa maqlaysaa, shacbiga mudaharaad waa qodob dastuuriya, hadal waa qodob dastuuriya. Dimuqraadiyaddu waxay tilmaamaysaa dadku inay express garayn karaan aragtidooda, mabaadi'dooda iyo philosophy-gooda, oo ay soo fadhiisan karaan oo ay odhan karaan waxaasaanu diidnay, waxaasaanu yeelnay. Inay kibraan oo shacbigeenu dhergo oo ay iska hadlaan lafteedu waxayna tusaysaa jamhuuriyad qurux badan inaynu nahay. Ceeb maaha, dhaliil maaha. Shacbigeenu inuu dhereg hadlo, kibir hadlo waa raalli. Ha ka kibir hadlaan Burco, Ceergaabo, Hargeysa, Gabiiley, Boorama, Saylac, caadi wey. Haddaa maqlaysaa. Marka waxaan filayaa madaxweynahaynu dooranay waa diblomaasi, isagu kama jawaabaya aragtiyaha maalinlaha ah. Waa inaaduna u fiirsan doontaane. 12-ka sano ninkan dhisayaan yar idinka barayaaye, waa nin diblomaasi ah oo idin dhoola cadaynaya, mana ku milmayo nolosha maalinlaha ee dalka ka dhacaysa. Haddii 60 madax dhaqameedii hudheel ka soo hadlaan, ma aha dareenkiisa saameyn ku yeelan mayso. Anigana beenaalay qore haddaa aragtaan taa. Nin bay yar iska shabahanoo ninkii Farmaajo oo hadal laga waayey berigii mucaaradku ay aada isoo fadhiisteen. Horta mucaaradada Muuse Biixi Ciraan idin barayaaye, nin shaksiyadiisa aada u yaqaanana waana aad u yaqaana cilmigiisa psychologyga iyo qaabka shaksiyadiisu ay ka samaysan tahay. Marka isaga dhaliil kuma aha, loomaba dhaarin, mucaaradadiisuna ma bilaama, waana bilaamaysa, waana dabci nolosha, waa taynu u samaysanay jamhuuriyadda. Waanan anigu waanan aaminsanahay ugu yaraan 6da bilood ee horta ugu horeeya mucaaradad kulul oo dadka ay fresh u hayaan oo waqti u hayaan inay dhalanayso. Wadadeeda loo baneeyana waan jecelay oo ay neefsato oo hadasho oo aan la bukuurin oo ay dee hadasho. Dadka xilalka loo dhiibayaana inaanay golwadayaal noqonin. Dhaqanka ku salaysan xil buu madaxweynuhu ii magacaabay shacbiga qayb ka mid ah. Nin Sacad Muuse haddii xil loo dhiibo, waa inaanu deegaankooda ku mashquulin oo xilka ku mashquulaa. Jawaabidda deegaankiina ceeb weeye. Inaad deegaankiino Habar Jeclaa u jawaabtana ceeb weeye. Inaad deegaankiino Garxajisa u jawaabtaana ceeb weeye.
Inaad deegaankiinu Araba u jawaabtaana ceeb weeye. Dhaqankan jawaabitaanka maaha ee dowladda iyo shacbigu haysu adeegaan. Isbeddelku waa intaa. Isbeddel baynu iib geynaynay, isbeddelkaynu dowladda ka sugaynaa waa intaa. Haddaynu nahay shacbiga reer Somaliland, isbeddelkaynu sugaynaa kuma salaysnaa guulwadayn, jindagaagayn, xabadayn, mashquulin, caburin. Waa dadweyne, madaxweynaha iyo dadweynaha la iska horkeenaya. Haddaba fahamteen qodobkaana, soo maaha? Madaxweynaha iyo dadweynaha in la iska horkeenaana waa aragti dhadliya oo boysana oo kharibaysa stabilityga iyo mabaadida madaxweynuhu taagan yihi intaba aan dhaqan ahaan midnaba aan anfacaynin. Marka sida dowlad loo hantiyo deyn badan baynu kasoo shaqaynaynay. Iminka caaqilku wuxuu idiin tilmaamaya sida dowlad loo hayo, stabilityga loo tilmaamo. Haynta dowlad haynteeda maaha, waa heegiisan. Qodobkaa ma isla fahnay? There is difference baa udhexeeya kala duwan heegiisamka, haddaba maqlaysaa, iyo muwaadiniisamka. Inaad muwaadin madaxweynihii dhisay oo aaminsan madaxweynahaasi inuu kaagi yahay, ama Kulmiye ha noqdo ama xisbi kale ha noqdo ama kan talada imika ku guulaystay ha noqdee, inaad dhisto oo aad u dadaasho ood u codayso, deetana aad ka sugto isbedel khayr qaba. Isbedelkaasi markaa waa maxay? In la bedelo dhaqanadii hore ee majority-ga shacbigu ka codeeyeen. Maxaa ka mid ah? Shacbiga in rasaas lagala hortago. Yaa la dilaya? Waa inantii yareed berito la guursanaysa xabadda ku dhacaysa. Inankii yar ay ku guursan lahay Hargeysa daanta kale usoo tallaabi lahaa bay ku dhici lahayd. Habaryartaa kay dhashay buu ku dhacaya, kaa ilmaabtiga tiim bay ku dhacaysaa, kaa habarwadaaga tiim bay ku dhacaysaa. Yaa la dilay? Yaase wax dilay? Yaa loo dilay? Yaa lagu dhuftay? Yaa weeraray? Yaase weeraray? Yaa guulaystay? Yaase guuldaraystay? Ila waa ciyaalkeeni, carruurteeni wey. Waxaan waa yaryarkeeni, waa carruurteeni, waa ciyaalkeeni. Markaa inay mudaharaadaan xaq weeye. Haddii jeebka xukuumadda biyo laydinka siin waayo, January baan dalka imanaya, anigaa biyo idin dalbaya, iska rogooyinka biyaha baan idin keenaya. Daan daantii mudaharaada, hadday kuwa Garxajis mudaharaadaan, biyaan idin keenaya. Hadday kuwa Arab mudaharaadaan, biyaan idinku keenaya. Hadday kuwa Subeer Awal ay mudaharaadaan, anaa iska rogada biyaha jeebkaygaan idinka qoraya. Bartaa fadhidaan baan idinku keenayaa biyo, Fanto, Coca Cola. Haddaba maqlaysaa? Intaa weeye. Booyada biyaha ee meesha gubtaan hadhow markaad daashaan daashaan, aniga booyada biyaha keenaya, waa lagu baktiinaya. Haddaba maqlaysaa? Inaaba sii sheegtaan baaba wanaagsanba. Qaar baa kule wasaaradda amuraha gudaha maxay warqad uga soo qaadanayaan? Maxaa looga soo qaadanaya? Xanaf doorashaa jirtee. Waayo war wasaaradda amuraha gudaha looga soo qaadanaya? Caburin weeye, waa nidaam dictatoriyada. Inay sii sheegaan ay goobtii spaceka ay gawaadhidu meel kale ka wareegto, taasi waxay anfacaysaa isa socodka magaalada iyo gawaadhida. Laakiin wasaaradda amuraha gudaha sharcigay jebiyeen? May jebin, xaq bay ku hadleen. Xisbigoodii baa dhacay, way soo fadhiisteen, way cadha hadleen, waa hablihii dadaalay. Berito daanteennaa maanta laga xanaaqi lahaa oo habluu soo fadhiisan lahaayeen oo ma ogolin oo yeeli mayno oo waa huwan oo waa faqasho, waxbaa la dhuraya, waa caadi. Haddaba maqlaysaa? Marka waa qaadanay xukuumadda cusub inay faqashtay, inay huwantay, inay waalantay, maayarku inaan waxba qabanin, in laydin dhacay, intaba anaa idin markhaati furaya. Haddaba maqlaysaa? Nafisa markaa intaba anaa idin markhaati furaya. Intaba in la saxana waa waajib. Cira inuu huwanimadii iyo faqashnimadii iyo Soomaali weynta iska daayo, isagana waxa weeye ku wada ku waaniya. Maayirkana inuu wadooyinka idinka dhiman idiin dhiso, isagana ku waaniya. Anigana inaa faqashnimadii iyo huwanimadii waxaa iska daaya, anigana igu soo waaniya, nawada waaniya. Wax wanaagsan un baa nala daydayaysaan, inaan dadku muwaadiniin noqdo, in madaxweyne wanaagsanaado, in maayirku wadada badiyo, waa wax wanaagsan. Waxaad dalbanaysaan oo dhani, waxa allaala waxa aad dalbanaysaan oo dhani waa baxba khayr weeye. Haddaba maqlaysaa? In dalka la ilaaliyo oo aan Soomaaliya lagu darin, malaayiin baa u dhimatay. Haddaad nagula taliseen, dadkii dowladdan dhisay baa kamid ahaayee, waxaanu leenahay shukran jasiilan, waa mahadsantii. Soo qodobka maydaan fahmin? Haddaa aniga igula taliseen mucaarad qaylo badan buu ahaaye, waaniga tusbaxa ka qaatay, ana taladiinii waan qaatay, shukran jasiilan. Aakhira waxay tarteen, jannada ayla doonteen. Liibaan ha nasto, ha fadhiisto, waayo xanaaqsanaydeen laftigayga. Aniguna waa anigaa salaadii tukanaye iyo sunayaashii israacsaday. Awal hore dee gabgabtaasaanu tukan jiray. Haddaba maqlaysaa?
Markaa salaad walba 30 daqiiqaan ku jira imika, aayadaha dhaadheer baan ku tukada, Alcimraan iyo Albaqara iyo suuradaha dhaadheer ayaan practice gareeyaa, oo Qur-aankii iyo tajwiidkii iyo xifdigii intii iga tagto dhan baan imika halkaa la fadhiya. Koob kafaya iyo kitaabka Ilahay baa iga yaalla oo maalin oo dhan aan dib ugu baranaya. Marka horta talada wanaagsani taa weeye. Muwaadiniinteennu xaq bay u leeday inay mudaharaadaan oo ay hadlaan, inay mudaharaadaan. Anigu muwaadiniinta dhaliili maayo, waxaan dhaliilayaa Maayir Mooge ayaan anigu canaananaya oon bartanka canaananaya. Waxaan canaananayaa xisbigii Wadani, waxaan canaananayaa cid kasta oo shacbiga inta saameynta leh odhanaysa hadla. Qalad weeye, qalad, qalad weeye, qaladna sax maaha. Maayirku shacbigiisa hala hadlo. Haddoo maqlaysaa, maayirkiinu hadduu qiroonayo oo qiradii aad diideen, maayir aan qiiroonayn bay dalbanayaane ha loo aqbalo oo maayirku qirada ha ka joojiyo. Haddoo maqlaysaa, Liibaanaan cadhaysnayn bay dalbadeen oo waa kaa isaguna tusbax iska soo qaatay ee isna waa ka aqbalay. Ciro aan Soomaaliya dalka geynaynin bay isagana aqbaleene, isna Soomaaliya kuma wado inta idinku joogtaan. Way idinkaa dee xanaaqsanee burhka sitee ee isagana Soomaaliya oo diidan. Maxaa laysku haystaa? Waxaa laysku haystaa ee aad doonaysaan inay isugu jawaabaysaan maxay tahay? Waaye markaa tafsiir tahay markaa maxaa markaa meeshii yaalla? Ila waa dimuqraadiyadda. Haddii lagu dhaha dalka Soomaaliya ha geynin, waa caadi. Haddaa maqlaysaa, haddii la dalka huwan baa la wareegtay, huwan lamay wareegin de. Tus ficil ahaan ka tus inaan huwan dalka la wareegin oo la difaacayo. Waa intaasoo shacbiga markaa hala dhegeysto. Qolooyin baa inoo yimi Maraykana maanta laygu yidhi, waan soo dhaweyneynaa, waxaynu rajeynaynaa ictiraafka in Ilaahay subxana watacala inoo keeno. Ictiraafka Wadani ma laha, Cira ma laha, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka iyo calanka iyo ciidda ale oo wax lagu yahay. Markaa dhammaantiinba waynoo wada guul hadday kaasi yimaado. Hadduu Musabixi keeni lahana guul weyn oo taariikhi inoo noqon layd. Haddii madaxweynahan jooga uu keeno ee iminka loo dhaarinayaana, iyaduna waa guul taariikhiya. Haddii ka dambeeya la keenaana, iyaduna waa guul taariikhiya. Markaa dhaliisha dimuqraadigu waa caadi. Aniguna jeri waraan idiin imanaya ee mudaharaada, biyahan anaa idiin soo diraya. Liibaan magaalada muxuu soo galay dhaha oo halkaa Jigjiga yarka mudaharaada, biyahan idinku soo diraya. Dimuqraadiyad weeye, laakiin mudaharaadka ma layska aqbalaya mise layskama aqbalayn? Deme wey oo nin gurigiisii kusoo noqonaya. In kusoo noqoshada guriga aan ku dhashay aan imaadana, taana haddaa ka yaraa mudaharaadaan, anigu qofka iga difaacay intuu halkaas soo fadhiisto yidhahda caaqilka maxaa loola hadlay, xataa anigu waxaan madax dhaqameed, inkastoo madax dhaqameedka in lala hadlo ay qalatay oo reer iska leeyihiin, haddana madax dhaqameed Somaliland aan saakahay oo caaqilka ummadda Somaliland. In layla hadlana waa ogolahay oo dee laysoo tuurtuuro oo dhagax laygu soo tuuro oo laysoo shiishiido oo shacbiga anay ta inaan quluubta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland hanto, in lay hanto maaha. Haddaba maqlaysaa, anay tay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inay iga damqan karaan, kana qoslin karo oo aan ka xanaajin karo, lana saaxiibi karo. Markaa in aniga iyo caaqilka iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland lafti.